Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega ayaa ka soo kordhay kiiskii Allaha u naxariistay gabadhii Saabiriin Saylaan. Arrintii Gaalkacyo ayaa weji cusub yeelatay. Haddii la ogaa in gabadha la dilay si argagaxle loo dilay, tacadiyo badanna ay ku dhaceen, waxaa ka sii daran oo hadda la helay muuqaallo caddaymo ah oo muujinaya in gabadha dilka uu kufsi u dheeraa. Haddaba yaa kufsaday? Dhinaca kale, kiiska ayaa kasii ballaartay sidii la filayey. Labadan eedaysane ee hadda maxkamadda saaranna arrintu waa ay kasii faradheer tahay, oo waxaa la leeyahay waa kiis shabaka tahane ah oo wakhti dheer soo taagnaa. Arrin kale ayaana ku dhex lifaaqan. Maxaa ka jira in xitaa dadka ka mudaaharaadaya magaalada Gaalkacyo qaarkood wejiyada ay soo duubteen, kiiskaana ay waa ku lug leeyihiin? Maxaa keena hadalkan?
Yartaa lagu qashay, gaar ahaan gabadha yartaa lama qalana. Naagtu waxay ku samaysay gabadha yarta way kufsataa. Dowladda Puntland waxaa leeyahay naagta inay naagta dhalfa wadataa laga yaaba hala baaro, sababto ah
Waxaan soo gudbinaynaa tuhunkan soo kordhay, dad badan oo codsanaya in kiiska deg deg aan lagu toogan haddii arrintu caddaato oo maxkamaddu go'aankaaba gaarto inta laga salgaaraya arrintan. Khubro dheeraada, dambi baarayaal heer caalamiya oo loo dalbado arrintan iyo arrintii oo weji cusub yeelata ayaan soo gudbinaynaa, culimadii oo ka hadashay iyo qodobo kale. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu ka aragti dhiibo muuqaalada maxkamadda laga daari waayey sababo la xiriira in laga baqayo in ummadda Soomaaliyeed ay kasii kacaan halka ay waa heerka hadda ay ka joogaan kiiska, in dibadbaxyadu sii xoogeystaan, arrintu meel xun gaarto. Muuqaalada la qariyey ee maxkamadda maxkamaddu uguma talagelin inay khiyaano samayso waxaan duugduugto, laakiin baqdin laga qabo in ummaddu kacdo haddii waxaan la arko ayaa loo joojiya ayaa la leeyahay. Adiga maxay kula tahay arrintaa, daawade? Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Maxaad ku talinaysaa? Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo dhowaanahanba ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aada looga hadlayay arrinta la xiriirta tacadigii aan hore Soomaaliya nuuciisa loogu arag ee ku dhacay gabar yar oo agoona oo saqiira oo hooyadeed iyo aabbaheed dhinteen, oo loo keenay cid ehelkeedii ahaa, awoowaheedii uu soo wato gurigiisana keensaday, gurigiisa keensaday si ay halkaa ugu noolaato. Tacadigii ku dhacay ayaa hadda kiisku waxa uu yeelanayaa saacadba saacadda ka dambaysa weji cusub oo hor leh. Haddii markii hore arrintu joogtay in gabadhan ay dhibaataysay gabar naag eeduu ah oo awoowaheed qabay, arrintu weji cusub ay yeelatay oo ay kasii ballaaranaysaa marmar ka dambaysa. Markii ugu horreysa waxay ahayd, yacni kiiska waxaa dadka ay ku ogaayeen oo uu kusoo suuq galay gabar la joogtay awoowaheed naaguu qabo oo eeddo u ah, islamarkaana halkaa dhibaato kala kulantay ee yacni la dhibaateeyey. Eeddana inta badan waa lagu arki jira, waa wax caado ka ah Soomaalida dhexdeeda. Eedada mid Ilaahay u naxariista maahane, eedooyinka kale waa ay dhibaateeyaan ilmaha loo keeno ee aysan yacni iyagu aysan dhalin. Dhacdada haddii ay ahayd shalay kiiska eedda dhibaataysay gabar loo keenay oo uu saayigeeda wax u yahay, hadda arrintii waa ka ballaaratay. Arrintu waxa ay maraysaa kuma sinna awoowe iyo eeddo kiiskaane, waa uu ka faradheer yahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Macluumaadka hadda soo kordhay ayaa tabinaya in guriga dhacdadu ay ka dhacda number one uu ahaa, sidii aan hore idinkugu sheegnay, guri yacni waxyaabaha ammaanka dooriya lagu iibi jiray oo kayd u ahaa. Warbixintii dheereed ee hadaaya aan idiin soo tabiyey ayay arrintaasi la xiriirtaa, yacni kaasi arrintaasi idiin caddaynaysaa. Ciddii rabta faahfaahinta warkan warkii ka horreeya ayaan ku sheegay ninkii oo yacni baaritaano la sameeyey ama dad yaqaana ay soo bandhigeen arrimo kale oo uu falaha kula jira, sida khamri iyo xashiisha laga keena Etoobiya inuu gurigan yacni macluumaadkiisu yiileen, iyo sidoo kale inuu Dhuusamareeb ku leeyahay guri kale iyo reer kale, halkaana laba cunug loogu haayo, sidoo kalena halka uu ganacsigiisa geeyo, hore looga soo tarxiila Maraykan dembiyada la xiriira arrintan inuu waxyaaba amaanka doora iibiyo. Taasu waa taa, waaba la garta, waa kuu soo tabiyey. Hadda maxaa soo kordhay? Xogaha la hela ayaa tilmaamaya in muuqaalo ka argagax badan kuwii maxkamaddu soo bandhigtay ay maxkamaddu gacanta ku hayso. Xeer ilaalintu waxyaabaha ay soo bandhigtay waxaa ka weynaa la leeyahay waxyaabaha kale ee lagu arkay. Waxyaabaha la hela waxaa ka mid a in gabadha galmo tacaddi, yacni in wax la faraxumeeyey ay u dheerayd dhibaatada aad aragteen ee lasoo bandhigay. Waxaa u dheeraa ayaa la leeyahay in la xumeeyey oo yacni waxyaaba anshaxa bini aadamka ka baxsan lagula kacay, islamarkaana muuqaalo caddaymo ah laga duubay.
Muuqaaladaas maxkamaddu sooma bandhigin, iyadoo ka baqanaysa ayaa la yidhi in dadku sii kacaan, kiisku intaan ka xumaado, foolxumo intaan ka dheeray bannaanka timaado, iyagoo maxkamaddu ku andacootay in yacni muuqaaladaas oo kale bulshada aan la horkeeni karin, sidaa daraaddeed sidaa loo qariyay muuqaaladaas. Hadda maxkamaddii waa haysaa. Dad badanaa marka soo baxay waxa ay leeyihiin sababta maxay tahay gabadhan waxaas oo tacadiga loogu sameeyey haddana loo duubay? Waa la arki jiray rag kufsada gabar, gabar la faraxumeeyo waa la arki jiray, laakiin maxay tahay sababta haweeney ay foolxumo ama waxyaaba tacadi ah uga duubayso yacni gabar kale, hooyo weyn oo da-ah, gabar saqiira, sababta ay uga duubayso muuqaalo noocaasa maxay tahay? Waxaa la leeyahay waxaan waa shabakad abaabulane, si gooniyaha loo baaro. Sidoo kale waxaa la leeyahay dadka dibadbaxa dhigaaya ee derbiyada magaalada jijabinaya, iyadoo kiiskii cadaaladda maxkamadda hor yaallo oo aan weli go-aan la gaarin, laftooda ayaa tuhun ku jira. Qaarkood ayaana la leeyahay wejiyaday soo xirteen, waxaana la leeyahay dadka faraha ku godan ee arrintan dambi baarayaal caalami ah loo raadiyo. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, oo aan idiin soo gudbinaynaa dad ka mid a dadka yacni arrintan ka hadlay ee tuhunka kiiskan geliyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa xalay markaan si fiican u indha indheeyey muuqaaladii lasoo bandhigay ee Saabiriin kiiskeedii cadaaladda, wax weyn ayaa iiga baxay. Kiiskana waxaa ii soo baxday inta aan malaynayno iyo inta lasoo bandhigayba inuu ka guda ballaaran yahay. Markaan daawaday sawirka halkan ka muuqda, xarigga gabadhan la xiray bataatama maaha xariguu xiray qof dumar ah kow. Mar labaad ma aha xarig uu xiray qof shacaba, xataa nin ahaa hadduu rabo. Waxaa loo xiray lamber 8 fig baa la yihahdaa, waa xabka cinqaabta ciidanka militariga ayaa lagu cinqaabaa. Lamber 8 ma xidhi karo qof shacaba kow. Mar labaad ma xidhi karo qof aan ahayn ciidan. Mar labaad ma xidhi karo qof dumarana iska badaa warkeeda oo umula, qof dumara oo umula warkeeda iska daa. Taasi shaki aada u ballaaran ayay igu dhalisay kow. Mar labaad arrintan idiin sheegayo ahaa mudaharaadada aan istaagayn, xarigga noocaana, intaba markaan arkay shaki kii aan qabay awal ama kiiska, waxaan hadda maanta aaminsanahay kiiskan waxaa geystay shabakad. Hodan waa fuliyaha ama waxaan odhan karaa waa qofka ugu dembiga yar kiiska shabakadda geysatay. Sidaa markaan leeyahay maha waxa haddaynu hayo, waa aniga iyo tuhunkayga iyo aqoonta intaan leeyahay. Waxaan codsanayaa kiiskan dembi baarayaal ka khibrad badan kuwa hadda gacanta ku haya waa in gacanta loo gasho. Waxaan ognahay madaxii dembi baarista gobolka Mudug inuu howlo shaqo ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo jananka booliiska ka codsanaynaa in dembi baarayaal ka khibrad badan kuwa kan hadda xilkiisa gacanta ku haya in kiis gacanta loo gasho, liannahu macno noo samayn mayso in 10 qof ama shabakad jariimada noocaana dhaqaale ka samaysa ama ka ganacsatahay oo kiiskan geysatay in Hodan kusoo koobto anaa dilay, Hodanna aan mindi kula orodnoo dillo. 10 hadday ahaayeen 9 noo hadhay. Taasi guul kama aanu gaarin, cadaaladda kiiskana ma aanu helin. Waxaa Hodan inaysan kiiskan keligeed geysan waa xaqiiq, cidna weydiin mayo. Labo, Hodan wax badan inay qarinayso waa xaqiiq. Hodan waxa ku kalifayay jariimada ay geysanayso inay duubto inaan ogaano wax loo baahan yahay. Cidda muuqaaladan lagu qancinayay inaan ogaano wax loo baahan yahay. Waxaad ogtihiin nin iyo naag galmoonayo isduubay waa naqaan, Waa arki jirnay naag nin duubtay, waa arki jirnay iyadoo la galmoonaysa, nin naag duubay isagoo la galmoonaya waa arki jirnay, laakiin qof qof dilaya oo jaraya inta badan waa idinku cusub yihiin. Websaytadaasi waxaa daawada ama ku dhex nool oo viewer u ah dadka dunida ugu khatarta badan ama xanuunsan ee jecel inay arkaan dad dhibaatoonaya, dad qof il laga saarayo, qof san la goynayo, qof ilkaha laga siibayo, bay waxay ku dareemaan relax. Dadka noocaasa waxaa laga yaabaa shabakadda inay ka mid tahay Hodan. Marka waxaa jira wax ku qasbayey jariimada ay geynaysa inay duubto Hodan. Waxaa jira ciddii xarigaan u xidhay baa jirta. Hodan waxaa jira wax badan ay qarinayso. Fadlan dowladda iyo jananka booliska waxaan ka codsanaynaa inuu CID ka qoto dheer ama dambibaarayaal ka qoto dheer kuwaan in la diro deg degana bataatan ba kiiskaas deg deg shaqo kuma laha. Sidoo kale indho wanaagsan oo ciidannimo lagu eego dadka indhuhu u duuban yihiin ee mudaharaadaya ee leh naagta hala dilo, naagta hala dilo, naagta dilkeeda maxaa loo dejinaya? 10 qof naagtu hadday og tahay oo keligeed la dilo, sagaal kalena noo joogaan, see waxyihiin dadka mudaharaadaya laamiyada gubaya oo ujeedkoodu yahay naagta deg deg ha loo dilo intaysan hadlin? Waa saan u fahmay aniga. Ayadana indha ciidan ha lagu eesho. Dadkaa fiiriya laamiyada gubaya, kulligood indhaha u xidhan, waa dhalinyaro, waxay qabaan indha shareeray qabaan naago. Waay qof cadaalad raadinaya indha u xirta? Qof cadaalad raadinaya waay uu indhaha u xirta? Cadaalad baan raadinaya ma wax baan samaynaya, ma sinaan samaynaya? Saabiriin qof cadaalad u raadinaya maxaa indhaha u xiray? Indha ciidan ha lagu filsho ayadana. Dadka mudaharaadka, xarigga qolada leh, dilka qolada geysatay, wuxuu waa isku xiran yihiin. Hodanna waa midda ugu dembiga yar kiiskaas. Waa fuliye mindida qofka kugu dhufta iyo kii mindida keenay oo amarka bixiyey. Waxaa dembi weyn kii amarka bixiyey mindida keenay, sooma? Waxaan qabaa oo ii baxay intaan khibrad ciidan ka leeyahay, kow, xarigaasi xarig shacab maaha, xarig naag umula xidhay maaha, lambarka loo xiray sida loo figayay lambar shacab maaha, lambar qof umula xiri karana maaha, lambar qof shacab xiri karana maaha. Labo, mudaharaadkan arkay iyadoo maxkamaddii la taagan yahay, laamiyada la gubayo, naagta soo qabtay hala dila, dilka maxaa ku jira? Inaan wax ogaano, kiiskan salkiis ogaano, iyo in qofka la dilo, qofkii wax laga ogaan lahaa la dilo. Kee burteeri leh reer Gaalkacyo? Shacabkaan la hadlayaa. Shacabku dib ha u raacaan dadka mudaharaadaya. Dadka reer Mudug soo qabta dadka mudaharaadaya, laftigiinu indhaha ku fiiriya, baara kiiskani shabakad weyn wey. Hodantaa xiran ee dalqaalatada ahina waxaan isleeyahay waa fuliyaha ama adeegaha shabakadda kan ugu dambiga yar. Marka qiira jabaanta xagga hala dhigo, dowladdu kiiskan ha CID awood leh ha u soo dirto. Cabdiweli Maxamed Faarax inuu maqan yahay ogahay, shaqo baa ku maqan yahay oo taliyihii CID da ahaa. Allow aadan be rag badanoo waxaa jira aan aad anigu kalsoonahay oo waxay qabtaan aan laga daba hadlin, sida la yidhahda Maxa Cabdifarow oo kale, iyo raggaa ha la soo diro. Taleefanka aad buu xoog u dhaan, wax kastoo la iidana la soo celin karaa. Rag khibradeeda leh ha loo diro. Kiiskaani sideedaba sida aad moodaysaan maaha, kana qoto dheer, kana haddii aan la ku ron yahay xasaasisan. War yaan la yaraysan, war naagtan dulliyadda ayaysan idiin muuqan. War waxaa jira cidday fiidiyogu duubaysay, ciddii waxaan xidhay, waxa kalifay tacadiga in la duubo, waxaasoo dhan baa jira. Kiiskaasi intaan ciidanimo ka aqaan waa ka gun weynaanaya hadday baaris saxa hesho. Intaan u malaynayno mudaharaadadu waxaa ku dhex jira abaabulaya kiiskan aabbayaashoodii waxay ku dhex jiraan kuwa indhaha qarsanaya ee laamiyada gubaya, ayadoo dambiilihii lahayo maxkamadda la saaran yahay. War Gaalkacyo wax weyn baa ka jiiq jiiq leh. War kiiskan Saabiriin wax weyn buu xukumi doonaa. War dib ha loo fiirsho. Waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, iyana waxaa jira in culimmadii oo aada loogu dhaliilayay inay arrintan ka gaabiyeen ka hadalkeedii ay hadda soo hadleen, islamarkaana kiiskan si adag uga hadleen.
Culimadii hadashay ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee daawada, adiga maxaa kuu muuqda marka caqligaaga aad kaashato oo aad wax isku dhudhufsatay? Maxaa halkan kaaga baxa? Noo reeb aragtidaada, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo beer.
Waxaa dhacdo aad iyo aad u uguba oo cusub oo waxa weeye geyga Soomaalida aynaan ku maqal ama ka maqal oo ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Warbaahintii baa ka wada hadashay, warbaahintii internationalka ahayd ee caalamiga ahayd ayaa arrintaa ka hadashay. Tan maxalliga af Soomaaliya ku hadashana hadalkeeda iska daaya. Inan yar oo dhalinyaro ah oo Saabriin la ydhaa oo 13 jir ah oo aabbaheedii hooyadeed labadiiba ay dhinteen magaalada Galkacyo oo miyi joogtay ayaa oday awoowo ihi soo kaxaystay. Markii la weydiiyey wuxuu leeyahay dadkii ay la joogtay ayaa igu yidhi ma hayn karayna kaxayso. Xaaskiisa oo daalimada oo habaarqabta ah oo dadqalato ah oo 13 carruura u dhashay ayuu dul keenay. Ma xumaa, innaguba waynu soo kaxaysanaa dadkeenna markay dhibaata jirto. Qof waxa weeyaan ina yaroo abti u tahay ama adeer u tahay oo miyi joogto oo aabbaheedaanu wada korin karayn waynu soo kaxaysanaa. Laakiin waxaynu soo kaxaysanaa inaynu dillo, aynu gowracno, waxaynu soo kaxaysanaa inaynu bahdillo. Inantaasi waxay samaysaa haddaba gurigii baa loo keenay, waxay 13-keedan inay 14 un kaga dhigto ee awlaaddeeda un ka soo qaato. Hadday doontaha shaqada guriga ha kaba caawise. Gabadhaasi jirdil ayay u geysatay, nabaro xanuun badan ayay wax weyaan u geysatay, xaqgudubyo iyo tacaddi aad iyo aad u fara badan ayay u geysatay. Horey kolley dhowr bilood, imka 4-5 bilood bay u shaqaynaysay. Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jirhkeeda iyo sida inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday waxay gaadheen marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran, video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo toojargaraynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weyaan sidaa wax weyaan kamarada ay ugu haysaa. Ayaan darro taas wax la midii aanay jirin. Keligeed horta iyadu dee iyadaa isduubtay oo ilmihiina wuu dhintay oo saasay ku soo baxday. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo inoo shaqeeya, hablo yaryar oo 12 jir iyo 14 jir iyo 15 jira oo meel keligood la seexiyo oon haddii qado la siiyaan casho la siin oo la abiyuus gareeyo oo cunaha la hayo ayaa jira. Arrintaasi khaas Gaalkacyo kuma aha. Soomaali meelay degan tahay dulmi baa daba socda. Waa waxa abaaraha ugu habsadeen, waa waxa dalalkooda ay u degi laayeen, waa waxa amnigu iyo istiqraarkii xasiloonidu ay ugu yaraatay. Ummad habaaran ayaynu walaalayaal ka dhalanay. Maxkamaddii baa imika taagan, way soo istaagto, waxay leedahay waan xanuunsadaayo, waan suuxaayo, cadho xun baan leeyahay, ninkayguna wuu ogyahay inaan si xun u cadhoodo oo isagaaba iga wardoona, iga soo war doona. Oo cadhadan bay carruurteeda kula dhacdo. 13 ruux bay dhashay. Maxaa cadhada keenay inay inantaa yare lasoo kaxeeyey miyii laga keenay inay sidaa u gasho? Xitaa waxaa la sheegayaa inay dabab gaadhsiisay oo waxa weeyaan xubinteeda taranka waxyeeshay. Nas'al Allaha subxaanahu. Sawirada videoga lasoo bandhigay wax la daawan karaya maaha. Inan Fariida Ilaahay subxaa qareeniye mooye inay xeer ilaaliyo tahaye oo aynaan baryaha iyo baryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Videogu wax la daawan karayo aynu muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaas duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonada ayay fiidiyoyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Saasaa loo shidaya. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay cadaaladdaana haynu sugno, ha la sugo. Magaaladii ay arrintaasi ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, waxbaa la gubaya, waxbaa la qarxinaya. Soomaali wuxuun bay kharibi. Maxaa laga gubaya? Maxkamad baa socota, maxkamaddaasi ilaa intay dhammaanayso qofku marka natiijadaad ku qanci weyda baa la qaylqayliyaya oo rafcaanaya wax la qaata. Dacwaddii oo socota ayaa gawaadhi la gubaya, magaaladii la kala xidhay, businesskii iyo ganacsigii joogsaday. Waa Soomaali haddaynu nahay culays bayna haystaa, meelnu naga haystana dee waxa weeyaan dhammaanteenba waxa weeyaan waynu garanaynaa. Waar walaalayaal, haynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka cabsanno. Caruuraha yaryar aynu meelaha ka soo kaxaysanayno waa caruurteenna aynu ka soo qaadno.
Malcaamad haynu geyno, iskuul haynu gelinka. Haddayd geli dambe kuu shaqaynayso, gelinka hore iskuul gee. Haddaad gelinka hore aad gelinka dambe ku shaqaysanaysid, gelinka hore Qur-aan ha barate oo dadka yaanay ka dhex bixine. Waxa weeyaan waxa kuu qabata iskuullada iyo malcaamadaha gee. Allahu yaclamu inay iyadu maalin maalmaha ka mida ama ilmahaa yari inan iyo inanku doono ha noqday aad soo kaxaysatay, inuu kaaga fiicnaan doono carruurta aad dhashay laxmigaaga ah. Waana la hayaa taariikho. Carruurtaasi madaxweyney noqon karaan oo wasiiray noqon karaan oo ganacsatay noqon karaan oo maalin baad u baahan doontaa. Ama halkay joogaanee miyigooda ha iskaga balanbalaane iska daa. Haddaad magaalada keentayna, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso oo carruurtaadu waxay cunaan nabigaaba sheegay, waxaad cuntidna ha cunaan, waxaad carruurtaadu xidhatana ha xidhaan. Waxa weeyaan iskuulladaad carruurtaada geynaysid ilaa jaamacadahana, bal isku wuxuun inantaa ama inankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad waxa weeyaan aad u barto waa arrin muhiima. Ta kale ee jirtaa, Soomaalidu waxaan loo yaqaano xanuunada nafsiga ah maba naqaanaba. Ummadda 50% waa autistic, cid sheegaysaa ma jirto. Beri anigoo Ingiriiska jooga baa ku yar baa laii keenay, 2 jir buu ahaa. Dhakhtarkiisii soo baaray waxay ku yidhahdeen, "Qur-aan ku akhri." Waa 2 jir. Maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen dhakhtaradii baa sheegay oo yidhi depression buu qabaa, depression buu qabaa. Markaa iyo autistic iyo markaa waxa weeyaan Qur-aan ha lagu akhriyo. Innagii waxa weyaan carruurta way iska dhalanaysaa, way iska koraysaa. Qayb baa xanuuno nafsiya inagu jiraba, xanuuno nafsiya qabaa, laakiin ma ogin. Qofka autistic waxa laga yaabaa inuu guursado, toddoba sideed carruura uu dhalo, reeryo xaas inuu maamulo, haddana waxbaa ka siya, waayo xanuunkii baa jira. Inaguna xanuunkan maba aaminsanin. Inagu qofku ilaa intuu waalanayo, uu maryaha dhiganayo, meelaha cararayo, waxa weeyaan qofku uu caafimaad qabaa. Waar dad baa xanuuno nafsiya qabaa, dad baa xanuuno nafsiya qabaa, narcissism wax loo yaqaano, schizophrenia wax loo yaqaano, infisaam fi shakhsiya wax loo yaqaano. Qof baa jira laba shakhsi, waxay ku leeyihiin qoladan culamaa nafsigu, qof baa jira laba shakhsiyadood leh oo mar oo qaybina qof wanaagsan oo muxtarama yahay, qaybina habaarqabe uu yahay. Dabeetana markuu qofkii kii habaarqabihii xumaan sameeyo ayaa la weydiinaya le, "Maxaad waxaa u samaysay?" Shakhsiyaddii kalaas adiga maan samayn buu odhanaya shakhsiyaddii kale. Marka micnihi labadii shakhsiyadoodba isagii bay ku dhex nool yihiin. Xanuunkaa nafsigaana aynu culays isagana saarno. Dalkeenna intaa leeg dhakhtarada nafsigu way ku yaryihiin, Doctor Bulxan iyo Doctor Gaboose iyo waaba la tirin karaaba, waa dhowr. Haynu xanuunada nafsigaana haynu ogaano. Dee Qur-aan baa u dawaaho, diin baa u dawaa, waa run, laakiin waa xanuuno jira. Gaaladuna waxa weeyaan ileen intaanu cilmigii caafimaadka barnay bay iyagii nagaga adkaadeen. Xanuunada noocyay u kala qaybiyeen: depression, stress, anxiety, 10 nooc bay u bixiyeen. Mid walba kiniin la cunuu leeyahay. Kiniinka xanuunadaasina in la cunaa ceeb maaha, khaladna maaha, waa xanuun. Xanuunkana dawada waxa weeyaan likulli daa'in dawaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa dadka inoo shaqeeya, haynu ilaalino, haynu u naxariisanno, ilkalgacayl iyo muxuba iyo walaaltinimana haynu ku eegno. Way noqon weyday, qof waliba tuuladu joogay iyo miyigu joogay iyo beertuu joogay yaan laga soo kaxaysanin, haynu ku dayna halkaa. Laakiin ka qaraabadaadaad u naxayso, jaariyadiina inuu kuu noqdo ha usoo kaxaysanine, inaad isaguna wax ku taro, adiguna aad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatid. Aynu insha Allahu tacala arrintaana aynu hoosa loo eego biidni Illahi alkariim. Inantaana Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Waxa weeyaan qoyskii ay ka dhimatay Ilaahay subxaana wa tacala sabir iimaan Allah siiyo. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلاث لكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.